Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabu salaad. Idaa qulta lisaaxibika ansit yowma aljumuca walimaamu yakhdub faqad lagawta. Ansit lagawta, aamus. Man ikhtasala yowma aljumucati uma raaxa fi saacati aluulaa, raaxa taga, fakaannamaa qaraba badanatan. Qaraba, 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 uu sadaqaysta badanatan. Kabshan aqrana. Kunaa nusalii maca rasuuli illaahi aljumuca uma nansarifu walaysa lilxiitaani dilun nastadilu bih. Lilxiitaan. Uma narjicu fanatatabacu alfay'a. Alciidayn. Inii nasaktu shaatii qabla salaa faina cindanaa canaaqan hiya axabu ilaya min shaatayn. Faqaamat imra'at min sidati الnisaa'i safcaau lkhadayn, sita bartamaha, safcaa alkhadayn. Fajacalna yatasadaqna min xuliyihina yulqiina fii thawbi Bilaalin min aqraatihina wa khawaatiimihina. Baabu salaati alkusuuf, salaada qorax madoobaadka ama dayax madoobaadka. Kusuuf iyo khusuuf isku macnona waa loo isticmaalaa, qaarna marmaray kala bedelaan, laakiin Qur-aanka waxaa ku timid wakhasafa alqamar, dayaxa u madoobaaday. Ina shamsa khasafadna waa arki doontaa. Marka kusuufka ama khusuufku waa nuurkii oo ka taga qoraxda oo madow uu meeshiisu bedelo, ama dayixii oo iftiinkii uu mugdi bedelo. Arrinkaasna sabab ha ku yimaado hadduu rabo, laakiin xikmada ku jirta waxay tahay oo xadiiskan ku arki doono, yukhawif allaahu bihi maa cibaadahu. Aayaddaas timid Ilaahay addoommadiisuu ku cabsi gelinaya. Can Caaishata radi allahu canha ana shamsa, qoraxda, khasafad, way madoobaatay calaa cahdi rasuuli lah sal ly salam. Khasafa alqamarna Qur-aankii uu ku yimi, haddana ana shamsa khasafad a loo isticmaalaya. Marka kusuuf haddii la yidhaahdo iyo khusuuf waa un nuurkaasaa tegey. Ana shamsa, qoraxdii, khasafad, way madoobaatay calaa cahdi rasuuli lah sal ly slam, waqtigii nebiga. Weliba waxaa ku soo aaday maalintii uu dhintay wiilkii nebiga Ibraahim. Fabacatha munaadiyan yunaadii, wuxuu nebigu diray nin dhawaaqa oo ku dhawaaqaya asalaata jaamica, salaada ayadaa jamcinaysa dadka. Asalaata yani uxduru salaata jaamicatan, ayadoo dadka kulminaysa. Aadaan iyo iqaamo ma leh, laakiin waxaa dadka loogu naadinayaa asalaata jaamica ama asalaatu jaamicatu. Faijtamacuu, dadkii baa soo ururay. Wataqadama, nebigu waa hormaray.
Fakabara, salaaddii buu xirtay. Wa sallaa, waa tukaday, arbaca rakacaatin, afar rukuucood, fii ragcatayni, laba ragcadood ku dhex jirta. Arbaca rakacaat, afar ragca maaha, waa arbaca rukuucaat fii ragcatayn. Oo salaada kusuufka ama khusuufka waa ka duwan tahay salaadaha kale. Waxay leedahay laba istaag, laba qiyaam, laba rukuuc, laba qiraa'o. Sujuudda waa meesheeda. Qofku markuu rukuucdii ka laabto, ictidaalkii galo, ayaa faataxo labaad iyo bisi kale la akhrinayo meesha laga sujuudi lahaa. Ragcada dambena sidoo kale labadaa istaag baa la samaynaya. Marka arbaca rakacaad waxaa laga wadaa afar rukuucood fii ragcatayni ku jira, wa arbaca sajadaat, sujuudda waa inteedii waayo, iyo afar sujuudood. Xadiiskan waxa uu noo caddaynaya waktigii nebiga inay qoraxdii madoobaatay, nebigana uu diray nin dadka ogeysiiya salaadda in layskugu yimaado. Salaaddiina markii layskugu yimid, nebigu waa hormaray, sidaasuu u tujiyey. Marka kusuufkaasi inuu dhacay waktigii nebiga, mashruucna inay tahay naadadaas salaata jaamica oo aadaan iyo iqaamo midna ma leh, sida salaadaha waajibka oo kale ma ahan. Salaatulkusuufka ama khusuufka jamaaco in lagu tukanayo ayaa meeshaa ku cad. Habka loo tukanayo ama sifada loo tukanayana waa laba ragcadood oo ragco kasta ay ku jirto laba rukuuc iyo laba istaag iyo laba maaragtay ictidaal. Saxaabada siday ugu dadaalayeen axwaasha nebiga inay maaragtay soo naqliyaan si loogu daydo oo dadkii kaleo ka dambeeyey ay arrinkaa u qaataan. Markii dhibdhacana in Ilaahay maaragtay loo cararo, fafiruu ila Allah, cibaadadaas ayaa la jideeyey. Markii qoraxdii ama dayixii ay madoobaadaan, koonkii isbeddel baa ku yimid, isbeddelkaasna Ilaahay baa keenay. Marka in Ilaahay xaggiisa loo cararo oo asaga la weydiisto in uu faydo kurbadaas. Can Abi Mascuud Cuqbata bni Camrin Alansaariyi Albadriyi radia allahu canhu, Beder waa ka qayb galay iyo maya meeshuu deganaayey, labadaba waa jiraan. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lah sal ly slam, ina ashamsa waalqamara, qoraxda iyo dayixu, aayataani, waa laba calaamadood, min aayaati illaah, oo alla aayaadkiisa faraha badan ka mida. Dhulgariirkan iyo maaragtay dhacaya, baraakiinta iyo waxaan duufaanada, dabaylaha, kulligood waa aayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu asagu leeyahay. Qoraxda iyo dayixuna waa sidaas oo kale. Khudbadii nebigu uu akhrinayay wey markii qoraxdii madoobaatay. Ayaga waxay aaminsanaayeen qoraxda ama dayixu waxay u madoobaadaan limowti cadiimin, ama qof weynaa dhintay ama qof weynaa dhashay. Maalintaasna waxay ku aaday wiilkii nebiga oo dhintay, Ibraahim. Ina ashamsa waalqamara, dayaxa iyo qoraxdu, aayataani, waa laba calaamadood, min aayaati illaahi, allah aayaadkiisa ka mid ah. Xikmaduna maxay tahay? Yukhawifu allaahu, yukhawifu bihimaa cibaadah, addoommadiisu alla ku cabsi gelinaya. Isbeddelkan yimid addoommadii baa cabsi la gelinayaa. Wa inahumaa, labadoodu, qoraxda iyo dayixu, laa yankhasifaani limowti axadin, qof dhimashadiisa weyn min annaasi ka mida uma madoobaadaan. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadihiisa uu keenay wey. Laa yankhasifaani, uma madoobaadaan. Inahumaa, waa qoraxdii dayixii, laa yankhasifaani, iskuma maaragtay bedelaan, uma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadiisa daraaddiis, min annaasi ka mida. Faidaa ra'aytum minha shay-an, Haddaad wax ka mida ku aragtaan isbeddel qoraxdii dayixii, fasalluu, tukada, wadcuu, Rabbi barya, xataa yankashifa maa bikum, ilaa uu faydmo waxa idin haysto dhibaato ah. Marka qoraxdii markay madoobaatay oo ay ku aadday weliba wiilkii nebiga maalintaas u dhintay, in la baabi'iyo ictiqaadkaas horoo jiray, qoraxda iyo dayixu waxay isku beddelaan oo u madoobaadaan qof weynaa dhintay ama dhashay, inuu baabi'iyo ayuu nebigu jaahiliyadaas ictiqaadkoodii ayuu khudbo u akhriyey. Markaasuu yidhi qoraxda iyo dayixu uma madoobaadaan qof dhimashadiisa, walaa lixayaatii, iyo noloshiisa oo hadda dhashay, laakiin aayaadka Ilaahay bay ka mid yihiin oo koonka maaragta ka dhacaya, dadkana waa lagu cabsi gelinayaa. Kollay dunuub iyo macaasi baana keentay. Salaad iyo marka duco iyo sadaqo iyo istikfaar ayaa la jideeyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa weyn in la caddeeyo iyo makhluuqiisa sida uu doono isagu inuu u tasarufayo, mar uu qoraxdii caddeeyo, mar madoobeeyo, dayixi sidoo kale. Addoommadu marka waa inay ka baqaan cadaabka Alle oo ay ku dadaalaan wixii maaragtay Ilaahay ridihiisa gaarsii lahaay. Ictiqaadkaas jaahiligana nebigu uu ku baabi'inayey oo khudbadii dadka uu sheegay. Acmaasha wanaagsan marka in loo degdego oo laisku boorinayo, salaadda ay ka mid tahay, sadaqada, xoreynta addoommada la xoreynayo, Ilaahay xuskiisa, istikfaarta. Can Caaishata radia allaahu canhuma annahaa qaalat, Caaisha waxay tihi: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli lah sal ly slam, waqtigii nebiga. Fasallaa rasuul lah sal ly slam binnaas, dadkiibuu nebigu tujiyey, waa kayfiyadii salaadda loo tukanayay. Fa ataala alqiyaama, istaaggii buu nebigu ku dheeraaday oo dheereeyey, qiyaamkii la istaagnaayey oo faatixadii iyo suurado la akhrinayey. Ataala alqiyaama, uu dheereeyey. Uma rakaca, waa rukuucay. Fa ataala rukuuca, rukuucdii buu dheereeyey. Uma qaama, waa istaagay oo rukuucdiiba ka soo laabtay. Fa ataala alqiyaama, qiyaamkiina waa dheereeyey. Wa huwa qiyaamkan labaad duuna alqiyaami alawal, istaaggii hore waa ka yaryahay oo waa ka maaragtay ka sokeeyaa. Halkii ragca marka ayaa nebigu wuxuu sameeyey laba qiyaam iyo laba rukuuc. Midii hore ataala alqiyaama uma rakaca, markuu rukuucay oo ictidaalay meeshuu ka sujuudi lahay qiyaam labaaduu galay. Fa ataala alqiyaama waa ka dhahay, wa huwa qiyaamkaanu duuna alqiyaami alawal, istaaggii hore waa ka yaryahay. Uma rakaca, waa rukuucay. Fa ataala rukuuc, rukuucdii buu dheereeyey. Wa huwa duuna rukuuci alawal, rukuucdan labaad tii hore waa ka yar tahay. Uma sajada, waa sujuuday, meesha hal ragca ku dhammaatay. Fa ataala sujuuda, sujuuddii buu ku dheeraaday. Uma facala fi rakcati alukhraa, ragcadii kale wuxuu sameeyey mithla maa facala fi rakcati aluulaa, ragcadii hore wuxuu ku sameeyey oo kale, oo iyadana laba istaag iyo laba rukuuc iyo laba maaragtay uu sameeyey. Uma insarafa, salaaddii buu ka baxay. Waqad tajallat ishamsu, qoraxdii waa iftiintay. Wannahaari idaa tajallaa, tajallaa marka waa mugdigii baa ka tegayoo maarata way faydantay. Uma insarafa, salaaddii buu ka baxay. Waqad tajallat ishamsu, qoraxdiiba waa iftiintay. Fakhadaba annaasa, dadkiibuu khudbo u akhriyey. Faxamida allaaha, alluu ku mahadiyey oo ammaanay. Wa ahnaa calayhi, allana waa faaniyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah, qoraxda iyo dayixu waa laba calaamadood oo Ilaahay calaamaadkiisa tirada badan ka mid ah. Laa yakhsifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadiisa, walaa lixayaatihi, Iyo dhalashadiisa. Fa idaa ra'aytum daalika, haddaa arrinkaa aragtaan, fadcu llaaha, alla barya, wakabiruu, takbiirsada, salluu, salaadan tukada oo kusuufka ama khusuufka, watasadaquu, waxna sadaqaysta. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: yaa ummata Muxamed, Nabi Maxamed ummaddiisiiye, wallaah, wallaah, Allaan ku dhaartay, maa min axadin, qof ma jiro, akhyaru min Allaahi, Ilaahay ka qiiro badan. Khayradu dadka waxay u yaqaaneen hinaaso ama masayr, laakiin Allah subxaana wa tacaala hinaasihiisu waa ka duwan yahay makhluuqa tiisa. Waa sifo asaga laa'iq oo maaragtay munaasab u ah jalaalkiisa iyo cadamadiisa. Wallaahi maa min axadin, qof ma jiro, axad ma jiro, akhyaru min Allah, alla ka qiiro badan, an yazniya cabduhu, addoonkiisa inuu zinaysto, aw tasniya amatuhu, ama addoontiisa inay zinaysato. Arrintaas Ilaahay waa ka qiiroonaya. Yaa ummata Muxamed, Nabi Maxamed ummaddiisiiyey, wallaahi low taclamuuna, haddaad ogaa lahaydeen, maa aclamu, aniga Nebi Maxameda waxaan ogahay, oo waxaa idinka dambeeya xisaab iyo qiyaamo iyo siraad iyo xisaabta dambe, la daxiktum qaliilan, in yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kaiiran, wax badanna waa ooyi lahayd. Haddaad ogaa lahaydeen, wallaahi low taclamuuna maa aclam. Ila nabiga alayh salatu salaam waxyaalo badan baa la ogeysiiyey oo dadku aysan ogeyn. La daxiktum qaliilan, wax yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kaiiran, in badanna waad ooyi lahaydeen. Wa fii lafdin fastakmala, nebigu wuxuu dhammaystiray arbaca rakacaatin, afar rukuucood, fii ragcatayn, waa soo marnay, wa arbaca sajadaat, iyo afar sujuudood. Xadiiskan kayfiyada nebigu u tukaday kusuufka ayaa Caaisha noogu caddaynaysaa. Marka khusuufka inuu dhacay waqtigii nebiga, dadkiina maaragtay in ay isku yimaadeen oo salaaddaa la tukaday. Salaadaas weliba aada ugu dheeraada nebigu, istaaggeedii, rukuucdeedii, sujuuddeedii, ilaa marka qoraxdii ay maaragtay ka caddaatay ayuu maaragtay nebigu salaaddii waday. Kabacdina khudba ayuu nebigu akhriyey uu Rabbi ku ammaanay, sheegana qoraxda iyo dayix inay yihiin aayaadka Alle kuwo ka mid ah, addoommadana lagu cabsi gelinayo, inay mashruuc tahay duco iyo allabari, takbiir iyo maaragtay istikfaar iyo sadaqo. Ilaahay markuu wuxuu qiiroonayaa markii maxaarimtiisa la dhex galo, zino iyo wixii la mida. Nabiga calayh isalaatu salaam aqoonta Ilaahay uu siiyey oo Rabbi uu yaqiinay, ka cabsanayay siday u ballaarneed ayaa xadiiska ka qaadanayna. Wallaahi low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliila wala bakaytum kaiiran. Dadka markay khaflo iyo lahwi iyo adduunye ay ku mashquuleen oo aakhiro uga mashquuleen, waa la baraarujinaya. Macaasidana in aada iyo aad looga digtoonaado, oo waxaa keenay wixii gacmaheenu ay galabsadeen oon shaqaysanay. Qosalka faraha badan waa la iskaga digay, ooyintana waa la isku boorinaya, waa la rabaa. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa zamaani rasuuli lah sal ly salama. Cahdi iyo zamaani waa isku mid, zamankii nebiga, waqtigii nebiga, weli waa iska carabi. Faqaama, waa istaaga nebigu, fazican, asagoo naxsan oo argagaxsan ayuu soo istaagay, yakhshaa, ka cabsanaya, an takuuna saaca, saacadda qiyaama inay dhacdaba. Qaama fazican, isagoo argagaxsan oo naxsan.
Yakhshaa, ka cabsanaya, an takuuna saaca, saacadda qiyaama inay dhacdo, xataa ata almasjid, ilaa masjidka uu yimid, faqaama, waa istaagay, fasallaa, waa tukaday, biatwali qiyaamin, istaag kii ugu dheeraayay, wa rukuucin, atwali rukuucin, wa sujuudin, iyo sujuud midii ugu dheereed. Kulli arkaantaasoo dhan waa dheereey. Sallaa biatwali qiyaamin wa rukuucin wa sujuudin, qiyaamkii ugu dheeraay iyo rukuucdii ugu dheereed iyo sujuuddii ugu dheereed. Maa ra'aytuhu, aanan aragu yidhi Abu Muuse, yafcaluhu, nebigu asagoo ku samaynaya, fii salaatin, salaad, qatu, weligey hadda ka hor maba arag salaad saas u dheereeyey. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi: ina haadihi alaayaat, aayaadkan, allatii yursiluha Allahu caza wajalla, Allah uu soo dirayo, laa takuunu, ma noqoto, limowti axadin, qof dhimashadiisa, walaa lixayaatihi, iyo noloshiisa u dhashay. Mowtkuna waa dhimashadii. Walaakina Allaha, hase yeeshee Alleh, yursiluhaa, aayaadkaas waa soo dirayaa. Maxaa loo soo diray? Xikmadu maxay tahay? Yukhawifu bihaa cibaadahu, addoommadiisa ku cabsi gelinaya. Faidaa ra'aytum minhaa shay-an, wax ka mida haddaad aragtaan oo isbeddela, fafzacuu ilaa dikri illaah, xuska Alle u maaratay u naxa oo u argagaxa oo u carara. Fafzacuu ilaa dikri illaahi wa ducaa'ihi, baryadiisa, wa istikfaarihi, iyo dembi dhaaf weydiintiisa. Halkaasaa loo cararayaa oo loo argagaxaya. Fafzacuu yacni waxa waaye ilja'uu ilayha wastakiisuu biha calaa dafci alamri alxaadith. Arrinkan dhacay in Alla uu naga riixo ayaa gargaar la weydiisanaya, la cogsanaya. Nabiga waxaa ka mid ahayd caadadiisa haddii isbeddel uu ku yimaado caalamka ama koonka, dabayl adag ama onkad ama kusuuf ama wax la mida, cabsi baa soo geli jirtay. Maxaa yeele ummado hore ayaa dabaylo iyo duufaan lagu halaagay. Marka isagoo arrinkaas nebigu ka shidaal qaadanaya ayuu maaragtay soo degdegay, isagoo baqaya soo kacay, masaajidkii yimid, dadkii laiskugu yeeray, salaadaas la tukaday markii kusuufkii uu dhacay. Marka inuu mashruuc yahay kusuufkaas markii uu yimaado in salaad lagu tukado masaajidka, lana dheereeyo istaagga iyo rukuucda iyo sujuudda. Kusuufkana wuxuu ka mid yahay aayaadka Alla koonka Ilaahay maaragtay uu soo diro, zalaasisha gariirka dhacaya iyo baraakiinta iyo duufaanada iyo dabaylaha iyo kulligood waa aayaad. Aayaadkaas marka Alla uu soo dirayo, xikmada ka dambaysa waxay tahay addoommada in la cabsi geliyo. Ilaahay marka in la cugsado markii waxaas ay dhacaan, oo isaga la baryo oo istikfaarta la badiyo, wax la sadaqaysto. Maxaa yeele istikfaarta iyo towbada iyo waxaas dunuubta in lagu tirtiraa rajo laga qabo. Baabu salaat alistisqaa, salaadihii buu mid mid usoo qaadanaya, kusuuf iyo ciideyn iyo waan ka soo baxnay. Salaatul istisqaa kulligood marka waa salaado sabab leh oo ciiddu markaas la arko kusuufka ama khusuufka oo markii madowgaas yimaado waa sabab markii la arko la tukanayo, markasta lama tukanayo. Istisquhuna waa roobdoon markii abaar ay dhacdo salaad la tukanayo oo sababtaas ay keenayso. Salaatul istisqaa, roobdoonta salaadeedii wey. Dalabu assuqya min Allaahi, istisquhu waa roob Ilaahay in la weydiisto markii abaar ay dhacdo oo roobkii la waayo, ceelashii guraan, webiyadii ay engegaan, sida haddana ugu dhacday. Marka ama qof kaliya Ilaahay ha weydiisto, ama khadiibku ayadoo khudbada ku jiro maaragtay Ilaahay ha baryo, ama maaragtay salaadan hadda aan arki doona hala tukado.
Dhammaan waa su'aalow. Can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim Almaaziniyi radia allahu canhu qaala: kharaja anabiyu sal alla alay salam, nabigaa soo baxay, yastasqii, isagoo roob doonay. Kharaja anabiyu yastasqii fatawajaha ila alqiblati yadcuu, qiblada ayuu u jihaystay isagoo Rabbi baryaya. Wa xawala ridaa'ahu, maradii go'ii garabka u saarnaana waa kala wareejiyey oo dhinacii midigta bidixuu soo mariyey, dhinacii bidixdana midigta. Waa tafaa'ul, dhibka iyo waxa nahay inay sidaas ay u bedelaan sabansaadsigu. Tawajaha ila alqiblati, qiblada u jihaystay, yadcuu, asagoo Rabbi baryaya. Waa aadaabta ducada. Wa xawala ridaa'ahu, maradii garabka u saarneedna, ridaa iyo izaar. Izaarkuna waa marada guntiga hoos laga qaadanayo, ridaana waa midka garabka. Maradaa marka garabka waa kala wareejiyey. Uma sallaa, dabadeed wuxuu tukaday ragcatayni, laba ragcadood oo salaatu istisqa ah. Jahara fiihimaa bilqiraa'a, qiraa'adiina kor buu u dheereeyey, ma siraysan. Wa fii lafdin ata lmusallaa, meeshii lagu tukanayay musallihii buu yimid, markaasuu dadka tujiyey. Marka mawduuca xadiiska waa salaatu listisqaa. Markii ay abaare dhacday waqtigii nebiga, meeshaa musallaha uu yimid, Ilaahay buu maarata baryey, qiblada u jeestay, kadibna maradii garabka u saarneed uu kala wareejiyey, kabacdina salaaddii buu tukaday. Marka inay tahay salaatulistisqaa mashruuc oo Nebi Maxamed uu tukaday, laakiin dadku hadda dhaqankoodii wuxuu isku bedelay qubuuro in la tago oo qubuurahaas maaragtay dhowrta la geeyo oo la yidhaahdo dadka ahlu qubuurka ah ayaa maaragtay roobka laga raadinaya. Meeshii Rabbi wax laga raadi lahaay in halkaas la aado, dhaqankaasa baadiyaha iyo ka cusub. Laakiin Nebi Maxamed waa ujeedaa, Rabbi subxaana wa tacaala ayuu maaragtay qiblada intuu u jeesta u baryey oo u tadarucay, salaadana tukaday. Saasaa mashruuc ah in bannaanka loo soo baxo oo baahida aan Rabbi u qabno aan muujinno, oo weliba dadku madaalimtii iyo wixii maaragtay dardarra ay kala sameeyeen ay ka baxaan, towba iyo istikfaar lala yimaado, Ilaahay maaragtay sidaa loo baryo, salaadaasna la tukado. Marka salaatul istisqaa waa laba ragcadood, weliba qiraa'adana waa lala jahray. Can Anas bni Malik radi allahu canhu ana rajula nin dakhala almasjida yowma aljumuca, masaajidkii nebiga ayuu soo galay maalin jumco ah, min baabin, irid xaggeeduu ka soo galay, kaana naxwa daari alqadaa, daaru lqadaa daar lagu magacaabay xaggeeda. Daarulqadaa marka masjidka nebiga kusoo horjeeday, Cumar ibnu Khadaab baa iska lahay. Daarulqadaana waxaa loogu bixiyey, Cumar baa wuxuu ka dardaarmay oo wiilkiisa Cabdullaahi ibnu Cumar kala dardaarmay in loo gado oo deynka lagu leeyahay maaragtay loo gado daartaas. Marka daarulqadaa magacaasa loo bixiyey, daartii deynka lagu guday. Maanta nin boqor ama madaxweyne ah oo deyn lagu yeelanayo sidaas gurigiisa u gadayo waxaa umalayn isa jiray. Marka nin waana khaliifkii muslimiinta, deyna lagu yeeshay. Ana rajulan dakhala almasjida yowma aljumuca, nin baa masaajidka nebiga soo galay maalin jumco ah, min baabin, albaabuu masaajidka ka soo galay. Masaajidku waa albaab badnaay, albaabkaasu kaana naxwa daari alqadaa, daartaas la yidhaha daaru alqadaa oo deynta maarata loo gaday xaggeeda ayuu ka soo galay. Wa rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalama qaa'imun yakhdub, nebiguna waa taagnaay, khudbuu akhrinayay jumcadii, ila maalin jumcaha ahaada. Rasuulullaahi qaa'imun, waa taagnaay, yakhdubu, khudbuu akhrinayay. Fastaqbala, ninkiibaa wuxuu soo aaday rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalama qaa'iman, nebigii oo taagan ayuu soo aaday, soo qaabilay. Uma qaala, ninkiibaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, halakat ilamwaal, Xoolihii waa dhammaadeenoo waa baaba'een. Xoolihii dadku ay dhaqanayeen, mawaashida ahay, waa baaba'een abaar daraaddeed. Wanqadacat isubulu, waddooyinkiina waa googo'een. Fadcu llaaha tacaalaa yugihnaa, Rabbi noo bari, ha noo roobeeyo, noo gargaare. Ninkaas bal fiiri usluubkiisa wanaagsan. Nebi Maxamed adigu roobkeer ma dhihin, fadcu llaaha, Rabbi bari, yugihnaa. Halakat ilamwaal, xoolihii waa baaba'een. Wanqadacat isubul, waddooyinkiina waa kala googo'een. Fadcu llaaha tacaalaa yugihnaa, Rabbi noo bari, ha noo gargaaro. Qaala farafaca rasuulu lah sal ly slam yadayhi, nabigu labadiisa gacmood ayuu kor u qaaday. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Allaahuma akihnaa, Allow noo roobee. Allaahuma akihnaa, Allow maarata noo gargaara, roobna sii. Allaahuma akihnaa." Qaydku waa roob. Qaala Anas, Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: "Falaa wallaahi, Allaan ku dhaartaye, maa naraa fi samaa'i, cirka ugama jeedin, min saxaabin, daruur ama caad, walaa qasacatin, iyo xataa gabal yar oo daruur ah." Daruurta arteen, qaar xabad xabada iskaga ordayaan qaarkood, qaarna waa is haystaan. Marka qasacadu waa qidca min asaxaab, gabal yar xataa ma lahayn, cir cadaawa. Falaa wallaahi maa naraa fi samaa'i min saxaabin. Markuu nebigu sidaa Ilaahay u baryayey, samada wax daruura kama muuqan oo kama arkayn, walaa qasacatin, xataa cad yar oo daruur ah. Wamaa baynana wa bayna salcin, annaga iyo buurta Salci la yidhaahdo, min beytin, guri nooma dhaxayn, walaa daarin, ama guri dhisan. Qaala wuxuu yidhi, wuxuu rabaa inuu tilmaamo, yidhaahdo halkaasaa daruur ka soo baxday, markaase roobkii maaragtay uu da'ay. Wamaa baynana wa bayna salcin min beytin walaa daarin, wax nooga aadanaa ma jirin macnaha annaga iyo buurtaa Salci. Qaala Anas wuxuu yidhi: fatalacat min waraa'ihi, buurta Salci gadaalkeeda waxaa ka soo baxay saxaabatun, daruur, mithlu tursi, gaashaankoo kale ah. Gaashaanka lagu gabado waa aragteen, oo markii warmaha iyo maaragtay looga gabanayo, xaarinkoo kale ah, kaas waxa la yidhaha tursi carabi. Fadalacad min waraa'ihi, Salci gadaalkiisa waxaa ka soo baxay oo ka soo dhalatay saxaabatun, daruur, mithlu tursi, gaashaankoo kale ah, daruur yar. Falamaa tawasadat isamaa'a, samada markay bartamaheeda joogto, intasharad, waa kala baahday, waa kala firirtay. Falamaa tawasadat isamaa'a, samadii bartamaheedii markay daruurtii joogto, intasharad, waa kala faaftay. Uma amdarad, waa roobaysay. Qaala Anas: falaa wallaahi maa ra'ayna shamsa, qorax ma arag, sabtan ay usbuucan, qaarkood sittan ay leeyihiin, 6 beri, yani jumcadan ilaa jumcadeedii kale roobkii baa ishayay. Maa ra'ayna shamsa, qorax ma arag, sabtan, usbuuc dhan. Qaala wuxuu yidhi Anas: uma dakhala rajulu min albaabi, nin baa albaabkii ka soo galay, fi ljumcati almuqbila, jumcadii midaan ku xigtay oo soo qaabilaysa. Uma dakhala rajulu, nin baa soo galay masaajidka, min albaabi, albaabkiibuu ka soo galay, fi ljumcati almuqbila, jumcadii midaan ku xigtay. Wa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam qaa'imun, rasuulka allana uu taagan yahay, yakhtubu nnaas, ila waa jumce. Faistaqbalahu qaa'iman, ninkii baa marka nabiga soo qaabilay isagoo taagan. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: "Yaa rasuula Allah, halakat ilamwaal." Awal abaara loo lacda soo ma ahayn? Hadda roobkii baa xoolihii baabi'iyo. Halakat ilamwaal, xoolihii waa halaagsameen. Wanqadacat isubul, waddooyinkiina roob daraaddiisay la googo'een. Fadcu llaaha yumsikhaa cannaa. Bini aadamka waa kaas, tabar male.
Shalana wuxuu dhahayay fadcu llaaha yuqithnaa, maantana wuxuu leeyahay roobkaana laga jooji. Fadcu llaaha, alla noo bari, yumsikhaa cannaa, roobkaana laga joojiyo. Qaala wuxuu yidhi Anas, farafaca rasuulu lah sal lla ly slam yadayhi, labadiisa gacmood buu sare u qaaday. Uma qaala wuxuu yidhi nebigu, allaahumma xawaalaynaa. Nebigu ma dhihin roobka dhanba min aslihi ilaahu naga jooji, laakiin wuxuu yidhi allaahuma xawaalaynaa, hareeraheenna allow ku di'i, walaa calaynaa, korkeenna ha ku di'in. Magaalada Madiina baadiyahaas iyo maaragtay baahi badanaa ka jirteen. Allaahuma xawaalaynaa, hareeraheenna, walaa calaynaa, korkeenna allow ha ku di'in. Allaahuma cala alaakaam, ilaahu meelaha taagaga ah, aakaam waa meelaha xoogaa burcada ah, waadiraab, buuraha yaryarka ah, wa butuuni alawdiya, waadiyaasha ama togaga dhexdooda, halkaas alla ku di'i, wa manaabiti shajar, iyo geedaha meesha ka soo dhashaan. Madiina ilaahu nooga qaado. Allaahuma cala alaakaam, allaahuma ijcal cala alaakaam. Aakaamku waa meelaha taagga ah, ilaahu roobka halkaas maaragtay yaal. Wadiraabi, diraabkuna waa buuraha yaryarka ah, wa butuuni alawdiyati, waadiyaasha ama togaga dhexdooda, wa manaabit shajar, meelaha ay ka soo baxaan geeduhu. Qaala Anas, fa aqlacad, daruurtii baa marka ka qaaday magaalada Madiina. Aqlacad waa ka fuqday. Wa kharajnaa, waa soo baxnay, namshii fi shamsi, annagoo qoraxdii ku soconayno, ilaa usbuuc dhan baa maarata roob da'ay. Kharajnaa namshi fi shamsi. Qaala Shariik, Shariik ibni Cabdillaahi Alqaadi waa nin taabiciyo Anas wax ka wariyey. Fasa'altu Anas bna Maalikin, Anas ibni Maalik baan su'aalay, ahuwa arajulu alawalu, jumcadan labaad ninka nebiga wax weydiiyey ma ninkii horaa mase waa nin cusub? Qaala Anas wuxu uhi laa adri, ma garanayo. Laakiin Bukhaari wuxuu sheegayaa inuu yahay isla ninkii laftigiisa riwaayo. Erayadii adkaay marka, aldiraab waa aljibaal asigaar, jabalkii waa jibaal asigaar, buuraha yararka ah. Waalaakaam waa jamac, akama ayaa mufradkii ah. Aclaa min alraabiya, meesha burcada waa ka sarraysaa, wa duuna alhadaba, buurtana waa ka yarta. Marka meel un xoogaa taaga Burco ah. Wa daaru alqadaa, naxwa daari alqadaa ay soo marteen. Daaru Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, waa guri Cumar uu lahaay. Sumiyat bidalika, daaru lqadaa baa lagu magacaabay. Maxaa loogu magacaabay? Liannahaa biicad, waxaa loo gaday fii qadaa'i daynihi, daynkiisa in lagu gudo. Cumar daynkii lagu yeeshay markii uu dhintay, uu yii gurigaas ha la gado, daynkeyga ha lagu bixiyo. Hadduu ku filnaado alxamdu lilaah, hadduu ku filnaa waayo Bani Cadiy oo jilibkiisa ah Cumar ibn Khadaab ayagu ha bixiyeen, hadday ku filnaan waayeen Quraysh bixinaysa. Baytumaal ibna lama aadin, soo ma jeedid? Maantana yani dadka adduunyada u taliya, ama boqor ha noqdeen ama madaxweyne, waxaa laga yaabaa hantidii dadweynaha ay ku tasarufayaan. Marka nabigana alayh salatu salaam uu sheegay, rag baa waxay ku tasarufayaan dadka xoolahooda, maaragtay, ana rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaah. Hadhow marka waxbaa ka dambeeya xisaab. Istisqaha marka khudbadii ayaa lagu kaaftoomo, salaad lama tukan. Awal waxaan soo marray salaad in la tukaday, laakiin hadda salaad lama tukana. Nabiga alay salatu salaam ninkaas baa maaragtay u sheegtay dhibaatadii jirtay, nabiguna gacmuhu kor u taagay, roobkii meeshu ku yimid, sidaasaa istisqihiiba ku dhammaadaba. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanay inay bannaan tahay qof inuu khadiibka la hadlo markii dhibaata ay jirto sidaan oo kale, oo uu yidhi xoolihii iyo wixii dhan waa baaba'een, waddooyinku waa kala go-een, Ilaahay noo bari, abaaraa jirta.
Nebigu waa sugay arrintaas, ma inkirin ninkaas. Ilaa waxaa soo marnay idaa qulta lisaaxibika ansit walimaamu yakhdub faqad laqowta, soo maahayn? Marka hadalkan oo kale waa la daayey. Waxaan kaloo soo marnay nin jumcadii inta soo galay masaajidka fadhiistay, nebigu khudbo akhrinaya, uu nebigu la hadlo, yidhi: yaa fulaan asallayta? Markaasuu yidhi: laa. Qum farkac ragcatayn. Marka imaamku asagoo qofka ula hadlana waa u jawaabi karaa. Mararka qaarkoodna sidaanoo kale waxbaa loo weydiin karaa oo maslaxo sharci ah ayaa keentay. Waxaa kaloo xadiiskaa ka qaadanay in dadkaas khayrka lagu tuhmayo, sida nebiga calayh isalaatu salaam iyo dadkii saxaabada ka midka ahaay iyo in maaragtay la weydiisto, la yidhahdo Ilaahay noo bari qofkaas nool. Waa tawasulka bannaan oo nebiga calayh isalaatu salaam saxaabadii ay maaragtay sidaa hadda u weydiiyeen. Markii nebigu dhintana Cabbaas oo adeerkiisa ay weydiisteen oo yidhaahdeen wakhtigiisii, oo yidhahdeen ayagana roob doon. Wakhtigii maaragtay Mucaawiya, nin taabiciyo Aswad ibnu Yaziid la yidhaahdo baa asna sidoo kale qofkii khayr lagu tuhmayo in la dilo Ilaahay noo bari, wax dhiba kuma jiraan, waa masalo bannaan wey. Midda kale, Ilaahay subxaana wa tacaala in laga baryo roobka asagaa haysta, weliba min bacdi maa qanatuu wayanshuru raxmatah. Dadku markay quustaan oo dhibaata timaado, markaasaa Ilaahay naxariistiisa uu fidinayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacala in la weydiisto sifaadkiisa sarreeya, labada gacmood in kor loo qaado markii Ilaahay la baryayo, oo hadda salaatul istisqaha nebigu ku sameeyey, mucjizo daahira ayaa xadiiska ka muuqato. Nebiga calayh isalaatu salaam isla markiiba waa la aqbalay ducadiis. Roobkii isla markiibuu yimid, cirkii oo bannaan baa halkaas daruur ka timid, daruurtii baa kala faaftay, roobkii baa da'ay. Maalintii dambena wuxuu yidhi: Ilaahu maaragtay hareeraheenna yeel. Wallahu aclam.